Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Isniin ay soo galayso, milaadyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: afhayeenka ciidanka militariga dalka Iiraan ayaa digniin adag duldhigay Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo caddeeyey sababta Trump dagaalka Iiraan uu dib ugu soo noqday in ay tahay cabsi uu ka qaba Netanyahu. Maxay tahay waxa uu ka cabsanaya Trump ee Iiraan ay sheegayso? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xog cajiib oo arrintaa ku saabsan oo uu ka dhawaajiyey afhayeenka militariga dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Daar ayaa wacay wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn Cabdulaahi bin Rashid Al Zayani, waxa uuna kaga tacsiyey weeraradii ay Iiraan kusoo qaaday dalal ay ka mid tahay Baxrayn. Waxaan ku hayaa duqayntii ugu dambeysay Iiraan ay ku qaado dalalka Khaliijka, iyadoo beegsanaysa saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wargeyska Jerusalem Post ee laga leeyahay Israel ayaa qoray in Xisbullah galabta ay weerar lixaad leh ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta dalkaasi, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil halkaa lagu dhaawacay, midna lagu dilay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: hogaamiyaha dalka Ciraaq Cali Al Zaydi ayaa waxa uu jeediyey galabta khudbad taariikhi ah, isagoo si adag uga hadlay musuq maasuqa, kadib markii dalka Ciraaq saaka aroortii lagu waabariistay madax sare ee mas-uuliyiin, kuwa hadda joogay iyo kuwa hore, oo la jeebeeye oo la xirxiray, laguna eedeeyey musuq maasuq. Waxa uu leeyahay Cali Zaydi, ma jiri doonto wax musuq maasuq. Khudbadda hogaamiyaha Ciraaq ee musuq maasuqa ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka iyo qodobo kale. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim waxa uu sheegay in Trump lagu qasbay dagaalka Iiraan inuu galo, laguna cadaadinayo mar walba in si buuxda dagaalkan uu usoo galo. Waxa uu leeyahay Epstein file, fileka Epstein ee ninkii Jeffrey ahaa uu muuqaalo iyo sirar badan ka haya madaxda sare adduunka oo uu ka mid yahay Trump ayaa keenaysa, buu yidhi, in maalin walba lagu cagajugleeyo in sir laga hayo, ceebo laga hayo bannaanka la keeno. Waxa uu leeyahay Ibraahim, Maraykanku nabad way doonayaan, dagaalkana dhib badan ayuu ku hayaa, laakiin madaxweynihii ayaa fara laga hayaa, meel uu u baxsado Trump ayuu leeyahay, buu leeyahay. Sidaa darteed Netanyahu ayaa waxa uu ku hayaa culays weyn. Laakiin waxa uu leeyahay Ibraahim Zolfaghari, haddii ay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka sidan kusii wadaan oo ay weerarada ay ku wadaan Iiraan joojin waayaan, dunidu wax badan ayaa la isweydiin doonaa, buu yidhi, Israa'iil iyo meesha ay ku dambayn doonto. Tani waxa ay timid kadib maanta markii uu madaxweyne Trump sheegay in Iiraan haddii markan Trump iyo Maraykanka dagaalka si buuxda ay ugu soo noqdaan, waxa uu leeyahay madaxweyne Trump, waxaan baabi'in doonaa Iiraan. Tani waa mid kale oo hanjabaada lana mida hanjabaadihii Trump uu Iiraan duldhigi jiray ama uu ugu hanjabi jiray. Si kastaba ha noqotee, bal aynu wada daawano Ibraahim Zolfaghari oo baryahan la waayay hadalkiisa. Maanta mar kale uu soo hadlay, wuxuuna leeyahay Trump waxa lagu qasbay uu ka shallayn doonaa. Ila daawo.
همانها که فرار را بر قرار ترجیح می‌دهند، همان اربابان شکست های متوالی که مردم مسلمان منطقه را سپر انسانی خود قرار می‌دهند.
ترسی را در
Waxa uu leeyahay ninkii Trump ahaa dhibaato ayaa haysato, Netanyahu ayaa mixnad ku noqday, isaga ayaana dagaalka ku cadaadinaya, dhib weyn ayaa lagu hayaa, ceebo waaweyn ayaa laga hayaa, taas ayaa keenayso inuu dagaalka ka istaagi karin. Dagaalkan ma doonaya Maraykan, ma doonaya Trump, ee waxaa raba Netanyahu. Laakiin waxa uu leeyahay Ibrahim Zolfaghari, way ka shallayn doonaan, waa ay hoogaysan doonaan, dunida ayaa wax iska weydiin doonta. Mar kale waa la isku soo jeestay Iiraan iyo Maraykanka, xaaladuna meel halisa ayay kusii biyo shubanaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Daar ayaa wacay wasiirka arrimaha dibadda dalka Baxrayn Cabdulaahi bin Rashid Azayani, isagoo kala hadlay weeraradii u dambeeyey Baxrayn ay sheegtay inay kala kulantay dhinaca Iiraan. Baxrayn waxa ay sheegtay droono aada u fara badan in lagu soo fasaxay dalkeeda, weeraro Iiraan ay ku beegsatay. Iiraan waxa ay sheegtay inay beegsanayso dhammaan dal walba oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanka. Mar walba oo Maraykanka dhulkeena uu soo weeraro, jawaabta Maraykanka ay la kulmi doonaan waxa ay noqon doontaa, bay leedahay Iiraan, midaan ka yarayn midda iyagu ay soo qaadaan, bal ka baaxad weyn. Dal walba oo doonaya inay Iiraan kala nabadgalaan waa inay iska eridaa saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalkooda. Tani waa cadaadis Iiraan ay saaraysa dalalka Khaliijka. Imaaraadka waxaa lagu qasbay markaan in ay la heshiiso Iiraan. Waxaa u caddaatay in difaaca Maraykan, kan Israa'iil intaba ay badbaadinaynin. Lacaga dhowr bilyan ay Iiraan u fasaxday. Hadda caawa waxaa leeyahay nidaamka difaaca Israa'iil iyo kan Imaaraadka labadaba heegan bay ku jiraan. Waa la activate garay nidaamka dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo. Israa'iil waxay ka walwalsan tahay daqiiqad walba iyo saacad walba in Iiraan ay ku dhufan karto weerar, taas oo ay uga jawaab celinayso weerarada Israa'iil ee ku wada Lubnaan iyo weerarka Maraykanku uu ku soo qaaday Iiraan. Mar kale Bariga Dhexe waxay gashay xaalad cabsi ah oo ay dowladaha iyo nidaamyada Bariga Dhexe ku jiraan heegan, kadib markii Maraykanka laba habeen oo isku xigta uu weeraray Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay hadda ma sugi doono weerar saddexaad oo uu Maraykan ugu soo qaado. Dadka falanqeeya heshiiska Switzerland lagu gaaray ee Maraykanka Iiraan ay gaareen, Bakistan iyo Qatarna ay dhexdhexaadinayeen, waxa ay leeyihiin heshiiska wuxuu u muuqdaa mid burburay, sababteedana lagu eedeynayo Israa'iil inay leedahay. Weli Maraykanka kuma dhawaaqin in heshiiska dhinacooda uu ka burburay, waxa ayna weli aaminsan yihiin in xalka iyo rajadu ay dhowdahay. Laakiin Iiraan waxa ay leedahay Maraykan Israa'iil lama aaminayo, suurtagal ma ahan in heshiis laga wada hadlo iyo is afgarad iyadoo Maraykanku ay uu duqaynayo xeebaha dalka Iiraan, gaar ahaan weeraradii u dambeeyey gudaha dalkaasi loo soo gudbay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Iiraan waxay weerartay dalal ay ka mid tahay Baxrayn, Kuwait, waxayna tilmaantay in weerarada dalalkaas Khaliijka lagu beegsanayo ay sii socon doonaan ilaa ay inta Maraykanka uu joojinayo gardarrada uu ku wado dalka Iiraan, iyadoo sidoo kale Israa'iilna digniin loo diray. Caawa ilaa iyo beri subax xaaladda Bariga Dhexe mar kale meel adag ayay maraysaa. Wixii soo baxana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka xiga barnaamijka, Xisbullah galabta waxa ay qaaday weerar loogu yeeray aargudasho, kadib markii Israa'iil ay baahisay saakay in ay dishay saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah. Haddaba galabta Israa'iil waxaa laga dilay koox, waxaa laga dhaawacay koox ciidankeeda ka mid a, iyadoo wargeyska Jerusalem Postna uu qoray mid ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iil in lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey Xisbullah ay qaado. Waxaana la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega Israa'iil oo daldalaya ama qaadaya qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka Israa'iil ka soo gaaray weerarkii ugu dambeeyey Xisbullah ay ku beegsatay militariga Israa'iil ee halkaa ku sugnaa. Xisbullah iyo maamulka Netanyahu waxaa hadda ka dhexeeya dagaal baahsan oo Israa'iil waxa ay doonaysaa in Xisbullah ay ka ciribtirto, sida ay sheeganayaan, gudaha Lubnaan. Xisbullahna waxa ay leeyihiin wax heshiis oo hirgelaya ma lahan ilaa inta Israa'iil ay ku sugan tahay gudaha dalka Lubnaan. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada qaar badan oo ka mid a ayaa sheegay inaysan ka baxaynin Lubnaan ilaa inta Xisbullah ay jirto oo ay dagaalamayso. Maamulka Lubnaan ayay la galeen Israa'iil heshiis, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay heshiis aan macno weyn lahayn ama aan ku fadhinin. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah waxa ay sheegtay in ay beegsan doonto gudaha Israa'iil, iyadoo sheegtay inay aari doonto dembiyada dagaal iyo xadgudubyada.
Laga geystay gudaha Lubnaan. Lubnaan waxaa gaaray burbur aada u daran iyo dhibaato aada u weyn, iyadoo dad badan ama boqolaal kun oo reer Lubnaana ay mar kale ka qaxeen gudaha dalkaasi. Haddaba heshiiskii Netanyahu iyo dowladda Lubnaan ay galeen ayaa hadda u muuqda isna in uu shaqaynaynin oo wax macnaha uu ku fadhinin. Dowladda Lubnaan, dadweynihii reer Lubnaan ayaa ka hor yimid, iyagoo horeba inta aysan xitaa Israa'iil weeraradii u dambeeyey aysan ku qaadin gudaha Lubnaan ay dadweynuhu dhaliileen oo ay diideen heshiiska dowladda Lubnaan ay la gashay maamulka Netanyahu. Israa'iil waxa ay leedahay Xisbullah ma hor fadhiisanayno, wax heshiisna lama gelayno. Laakiin Maraykanka iyo dhammaan dadka daneeya arrimaha Lubnaan waxa ay sheegayaan in heshiis saxa lagu gaari karo Xisbullah oo lala hadlo si dagaalka loo joojiyo. Israa'iil waxa ay leedahay Xisbullah oo gacan saar la leh Iiraan inta ay Lubnaan awood ku leedahay ma shaqaynayso, wax nabadana ma dhacayso. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Xuutigana waxa ay leeyihiin haddii Israa'iil ay sii wado weerarada Lubnaan, Maraykanna uu duqaynta Iiraan sii wado, Baabu Mandab wuu xirmayaa, Iiraanna waxay si buuxda u xiraysaa Hormus. Mar kale cabsi weyn ayay dunidu dib ugu laabatay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay muuqatay rajaa in culeys badan uu degayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa qodob xiiso badan. Ciraaq waxay gacanta u gashay hogaamiye cusub oo la doortay bishii shanaad ee sanadkan, waa muddo bil ka yar. Waa hogaamiye Cali Al Zaydi. Ninkan waa nin Shiici ah oo shiicanimada ay ku weyn tahay. Marka ma ahan barnaamijkan inaan leenahay Shiica wanaagsan iyo Sunniya wanaagsan iyo hebela wanaagsan, caqiido iyo diin iyo ma ahan waxaynu ka hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ninkan qaabku u fakeray oo yaab kale. Ninkan wuxuu leeyahay aniga kuma soo karin xaaraan, musuq maasuq, tuugnimo. Waxaan aaminsanahay ina tuugnimo kuma jirto. Xusein buu leeyahay, Xusein, Imaam Xusein waa sida iyaga leeyihiin. Xaaraan iyo khiyaano ma garanaynin, Imaam Xuseen baan ku dayanayaa buu leeyahay. Laakiin annaga Ilaahay wuxuuna amray inaynu ku dayano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa iyo dhammaan qoyska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cidda saxda ama rasmiga aan ku dayanayno oo Ilaahaynu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qoyska nebigana qiimo iyo sharaf ayay agteena ka leeyihin, saxaabada nebigana isku aanu ixtiraamna. Laakiin taas ma hadda waxa taagan ma aha ninkan caqiidadiis waxaan ka hadlay. Mararka qaar dowlad aan muslim ahayn laakiin cadaalad ku dhaqmayso ayaa Ilaahay agtiisa ka badbaadi og ama sii jiri karto. Dowlad muslim ah laakiin cadaalad darre iyo musuq maasuq iyo khalad samaynayso, Ilaahay agtiisa macno kuma laha, qiimo kuma laha. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay inay ummaddu ka nabadgalaan. Ninkan wuxuu la soo istaagay khudbadiis, waa idinla wadaagayaa, ma yeelayna buu leeyahay, mana shaqaynayso inaan tuugo eegano in la dhaco dadka reer Ciraaq. Reer Ciraaqow, xoolihiina lama dhici doono, mana aqbali doono buu yidhi. Mana aha buu yidhi waxa annaga aan u leenahay sinji iyo farac. Waxaa cajiiba qaar badan oo dadkeena ka mid ah, xataa qabaa'iladu ku jiraan, xaaraanta la iskugu gargaaraya, walciyaadu billaah. Qof waxaa arkaysaa nin beeshiisa markuu xil qabto dhahaya meel wax leh, meel maaragtay dhacdhac leh ma laguu dhiibay, meel qoyan ma laguu dhiibay, manaa meelaha daarato xaaraantii ku dhiirigelinaya. Hadduu dhaho wasaarad hebel la yidhi, war meeshaas wax ma lahan, meel kale raaso. Macnaha meelaha wax ka dhacda waay, mishaarkiisa maanaya meelaha wax ka dhacda. Hebel dekedaa loo dhiibo, oo meel qoyanaa loo dhiibo, heer airportka loo dhiibo, waa taajir. Haye, hebel bangiga dhexaa loo dhiibo, oo hebel waxaa loo dhiibo wasaaradda maaliyadda. Ah, ninkaas bas waaye, guryo dhisanaa, guryo waa la ogyahay. Hebela 2 sano markuu jiro ninkaas nin raga waa saddex guryo dhistaan leeyahay. Bal ninkaan ila dhigay sidoo xaaraanta iyo ula dagaalamaya musuqmaasuq.
أيها العراقيون الأصلاء، لقد تعلمنا من نهضة الإمام الحسين عليه السلام أن لا نهادن فاسدا، وأن نسعى بكل صبر وهمة إلى حماية العراق وإصلاح منظومته ما استطعنا إلى ذلك سبيلا، حتى نحفظ للأجيال القادمة ثروتها وحضارتها ونصون حقها واستحقاقها في العيش الكريم. إن مدرسة سيد الشهداء وأهل بيته وأصحابه عليهم السلام أثبتت في كل الأزمنة أن المبادئ لا تهتز بكثرة الفاسدين ومكرهم، وأن الإيمان بالرسالة المحمدية الخالدة التي يحملها الرجال لن تنكسر رايتها، وأن العراق سيظل عزيزا كريما بأهله ما دام صوت الحسين حاضرا في الوجدان وملهما لقيم الكرامة والعدالة والإنسانية.
Waaya, markaan ka tagno waxyaabo qaar oo kabadbadin ah, ninkan marka laga hadlay ammaanada ummadda si cajiib u hadlay. Wuxuu leeyahay madarasadii Imaam Xuseen kama soo baran buu dhahaya, ama waxay noo tilmaamaysaa inaanba la eeganin oon la dhegaysanin, waxba laga yeelin midka tuugga faasidka ah, ummadda xoolahooda dhacaya, tuugga ah. Wallaahi dadku markay tuugada iska qabtaan, fiiri tuugada yaryarka ah ee moobeelka dafto, inta la iskugu tago waa la nacladaya, waa la qabanaya. Laakiin kuwa ka waran dadka xoolahooda dhaca, malaayiin dhaca, dhulkii dhacaya, dadkii dhacaya, hantidii dhacaya, dadkina ay u hiilinayaan waa reerkayga darteed. Ummad markay badbaadayaan hogaamiye wanaagsan oo xoolahooda u ilaaliyo Ilaahay gacanta u gelaya. Barnaamijkii habeennimo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa caawa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.